Dhawaad sii share gareeya. Soomaaliya waa lagu kala guuray. Hawiye Soomaaliya waa xaraashay. Waa laandheerihii kafeega ku cabi jiray $50 oo dad badan ka masayreen, uu ka mid yahay cuuryaankii Minneapolis joogay, Cabdixakiin Xaar Barkade. Waa laandheerihii oo soo noqday. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno Hawiye, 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 Hawiye Soomaaliya waa iibsaday. Hawiye Soomaaliya waa gatay. Hawiye Soomaaliya waa xaraashay. Hawiye Soomaaliya waa daldashay. Daarood oo masaakiin ah buu dusha ka saaray. Caawa waxaan u baahanahay in la ii sheego hal shaqsi oo beesha Daarood ka soo jeeda ama Soomaalida kale ka soo jeeda ee iibsaday badda Soomaaliya. Waa hal shaqsi iibsaday bugcad Soomaali leedahay, iibsaday dhul Soomaali leedahay, iibsaday meel Soomaali ay leedahay baa caawa u baahanahay in la ii sheego. Meel yar bugcad ha noqoto, yaa ha noqoto bugcad ha noqoto, dhul yar ha noqoto, meel yar ha noqoto oo Daarood iibsaday baa u baahana caawa beesha Hawiye inay noo sheegaan. Halkan waxaan ku haynaa hal Cumar Cabdirashiid baa nugu jira. Aniga waxba been kama sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana been ka sheegayn. Qofkii Daarood ah ee Soomaaliya dhibaato u geystay, ee Soomaaliya wax ka iibiyey, barnaamijka sii sheergareeya. Caawa waa lagu kala baxayaa. Inaad waxa weeye Hawiyow dhulkii Soomaaliya intaa iibsataan oo Soomaaliya aad xaraashtaan, aad tirahdaan Farmaaja xaraashay, Daarood baa waddankii xaraashay, idinkama aqrisaneen. Hal mar intiinaas 70kiina sii sheergareeya, waa la kala baxayaa. Hawiye marka waxaan u baahannahay inta soo qabsadaan, yaa intay soo qabsadaan inay yidhaahdaan dhulkaasuu Daarood dhacay, Daarood waxaasuu iibsaday baan idinkaga baahannahay. 2013kii, 2013kii markaan ka soo bilowno ilaa iyo 16kii, yaa dhulkii la iibsaday oo dowladda Soomaaliya ay iibsatay baan rabnaa inaan dadka u sheegno. Markaas marka yaa madaxweyne ka ahaa? Nin Hawiye ah, Xasan Sheikh baa ka ahaa. Laga soo bilaabo Shariif, waddankii waa iibsateen. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdikariin Xuseen Guuleed buu ahaa ninkii keenay Almadiina Group oo mashruucii baasaboorada Soomaaliya loogu sameynayay, ninkii qandaraaskaa soo qaatay oo shirkad gacanta u geliyey oo ummadda Soomaaliyeed ee aragteen sharcigoodii iyo baasaboorkoodii shirkad ku wareejiyey oo caalamka aysan meelna ka dhicin. Adduunka meel ay ka dhacdo ma jirto baasaboor Soomaaliya leedahay iyo ID Soomaaliya leedahay in shirkad lagu wareejiyo Carab ah. Adduunka meel ay ka dhacda ma jiraan, weligeedna ma dhicin. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo nin Hawiye ah oo beesha Habargidir ka soo jeeda, weliba Sacad ah, baa waxa mashruucaas qalinka ugu duugay dowladdii Soomaaliya 2013kii, markaas uu ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Shirkaddii kale ee badda lagu wareejinayey ee Holland laga lahaa waxaa qalinka ku duugay nin Hawiye ah buu ahaa. Xalane nin Hawiye ah baa ku wareejiyey dadka hadda degan. Shidaalkii batroolka ee Spectrum hadda la sheegayo waxaa saxiixay Cumar Cabdirashiid oo nin Majeerteen ah iyo niman Hawiye ah baa saxiixay. Halkaa nin baa Daarood ku jira. Laakiin dhulkii Soomaaliya waxaa iibsaday Soomaaliya, waxaa gatay, bad ha noqoto, biri ha noqoto, dhul ha noqoto, sharci ha noqoto, dhulkii dowladda ha noqoto, wax allaale wixii Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay lahayd oo Soomaali ka dhexaysay beesha Hawiyaa iibsatay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaysan been ahayn, uqsimu billaah.
Bal Farmaajo hadda inta uu joogo, madaxweyne Farmaajo 2 sano hadda waddanka jooga Soomaaliya. Farmaajo waa nin Daarooda, waa nin Mareexaana. 2 sano waddankan Soomaaliya uu hadda uu madaxweyne ka yahay. Ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax baa lagu eedeeyey. Ninka la yidhahdo Qalbi Dhagax waxaa soo qabtay niman seediyaashiisa oo Sacad ah oo Habar Gidira baa Gaalkacyo ka soo qabtay. Ayagaa isla markii dhiibay, Etoobiyay u dhiibeen, baxarkaas ayagaa geliyey. Waa kow. Wax kale waa lagu waayay Farmaajo. Qalbi Dhagax oo Habar Gidir ay dhiibtay bay dusha ka saareen. Waa kow. Maxaa soo haray? Baddii, dekedihii Soomaaliya Farmaajo iibsaday baa layidhi. Waa been. Wax ilaa hadda uu iibsaday ma jiro. Dowladdan waxay ku fiican tahay qandaraas walba iyo mashruuc walba ay samaynayso baarlamaankaa la mariyaa, waa wax la ogyahay. Bal mashaariicda basaborkii ha noqoto shirkaddan ka shaqeysa eeraboorada Soomaaliya ka shaqeysa ha noqoto, ee deliveriga geysa, ee uu leeyahay sedigii yarku sodoguya Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ha noqoto, Xalane ha noqoto, wax walba waxaa saxiixay waa Hawiye. Muqdisho waxaa iibsaday dhulkii dowladdu lahayd, dhulkii gaarka loo lahaa, hay-ad walba, wax walba waxa iibsaday waa ayaga. Marka wixii aad iibsataan, wixii aad maaragtay aad dadka aad ajaanibta ka gadeen, inaad beenbeen ku mudaharaadaan, layfaf beenbeen aad soo gadaan, aad soo gashaan, aad isugu yeertaan 10 qof, 20 qof oo London ku wareertay, aad tiraahdaan kaalay mudaharaada, kaalay. Annaga waxa weeye shiidaalka dhulka ugu badan ee shiidaalku ka soo baxay waxaa iska leh waa beesha Daarood, Jubbaland oo Kablalax ay degaan, Jubbaland oo Kablalax ay degaan, dhulkaas Axmed Madoobe oo madaxweynaha ka yahay oo dhul Daarooda, iyo dhinacan Puntland, Sool iyo Sanaag ku dar, intaasaa waxa weeye dhulka ugu badan ee shidaalka laga helay waa dhulkaas, waana dhul Daarood. Annaga haddaan Daarood nahay, waxaana la gudboon inaan beesha Hawiye aan xarig isaga xirno, beesha Hawiye inaan xarig ku xirno, inaan silig isaga xirno, inaan waxa weeye iska jarno, annagana deegaankeenna iyo dhulkeenna aan u samaysano, shidaalkana aan la soo baxno. Taasaa nagu waajibtay. Dee tala kale ma leh, tala kale ma leh. Dhul inta iibsataan Hawiyow, oo dhulka Soomaaliya aad gadataan, oo baddii aa iibsataan, oo wax walba aa xaraashteen, oo hay-adihii dawliga ahaa ee Soomaaliya aa shakhsiyaad ku wareejiseen, oo xuduudihii Soomaaliya aa gadateen, wax yaraa inii sheegayaa, wax yaraa inii sheegayaa. Badda Soomaaliya meesha Kenya hadda isku haysato waa meesha ugu badan ee shidaalka laga helay, meesha ugu badan ee shidaalka Soomaaliya laga soo helay weeye. Waa meesha Kenya ay saas ugu soo durugtay, ay rabtay inay qaadato. Yaa saxiixay? Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo waxaa saxiixay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa saxiixay. Hadda meel walba haddaad saxiixaysaan Hawiyow, oo dhulkii Soomaaliyeed aad gadeen, oo baddii aa iibiseen, oo maanta Xalane aysan ka mid ahayn Soomaaliya, ay tahay waddan ku dhex yaalla. Waayo Xalane hadda qaabka Xalane ay ku dhaqmayso waa dhul ku dhex yaalla Soomaaliya wey. Soomaaliya hadda ma lahan, Soomaaliya ma lahan. 15 sano contractia kadib lagu wareejin karo. Yaa lagu wareejinayaa? Wax allaaliya wixii rabaa lagu wareejinayaa. Okay, yaa marka Xalane meesha la yidhaahdo yaa bixiyey? Meesha la yidhaahdo Xalane yaa bixiyey? Waa Axmed Jengeli, wasiirkii iisheeg difaaca ahaa, iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi oo hadda baarlamaanka ku jira, Cabdullaahi Axmed Nuurka dhahayay 30 jir waxaan ahay, 30 jir lacag haysta, 30 jir 30 milyan haysta. Waa nin Habar Gidira, waa nin Habar Gidira. Ninka Xalane iibiyey, ninka Xalane gaday waa ninkaas. Muxuu ahaa? Wasiir ku-xigeenka maaliyaddu ahaa ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Jengeli oo nin Hawiye ah. Waryaa, wax walba oo waddanka Soomaaliya ka dhacay, wax walba oo Soomaaliya ka dhacay, nin Hawiyaa baa saxiixay.
Bal ninkan Cabdulaahi Axmed Nuur la leeyahay ee Habargidir yaa wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka maaliyaddu ahaa. Xalane oo dhul Soomaaliyeed leedahay suu ku saxiixi karaa? Yaa yiri dhulka saxiix? Dhul yaa bixinaya? Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta loogu talagalay. Nin tuuga baa istuu iska yimi oo maaliyadda wasiir ku-xigeenka buu iska saxiixay. Yaa la saxiixay haddaba? Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, dadka wax saxiixaya, dadka wax saxiixaya shaqadooda xataa ma kala yaqaanaan. Cabdikariin ninka la yidhaahdo Xuseen Guuleed oo asagana nin Sacad ah oo Habar Gidir ah oo markaas ahaa wasiirka arrimaha gudaha, baasaboorradii Soomaaliya inay shirkad usoo samayso ajaanib ah, waa ninka saxiixay. Wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ma ahayn wasiirka jinsiyadaha iyo socdaalka, ma ahayn. Wallahi inuusa ahayn oo bilaahi oo tollahi inuusa ahayn. Wasaaradaha xataa wax saxiixaya waa wasaarado aan sal iyo baar aan isku lahayn. Soomaaliya wixii ka dhacay dhulkii dowlad ha noqoto, saxiixyo qalad ku dhacay ha noqoto halis ah oo ilaa iyo 10 gaaraya 12, intaba waxaa saxiixay waa Habargidir iyo Abgaal. Hawiye kale kuma jiro, magaca Hawiye oo kale waxa waa lagu qaraabtay, kuma jiraan, Murusade kuma jiro, dadkaa kale kuma jiraan. Haddana waxaad keenaysaan Farmaajo inaad inta wax u weyseen aad Cabdikariin Qalbi Dhagax oo beesha Sacad ay ka dhiibtay Galmudug oo Itoobiya ay u dhiibtay inaad dusha ka saarteen. Waa kow, wuu idinka fashilma arrinkaas oo ninkii soo daayayba asaguu noqday. Maxaa soo haray? Axmed Abi buu dekadihii ku wareejiyey. Dekadaha Axmed Abi lagu wareejiyey aaway? Dekadaha Axmed Abi uu ku wareejiyey Farmaajo ayadana waa la iska rabaa meeday. War dowladdan, dowlad walba oo nin Daarooda uu madaxweyne ka yahay, dastuurka baarlamaanka Soomaaliya maraysaa si sharci ah, ama ha la diido ama ha la ogolaado bay ku soconaysaa. 10 heshiis, 12 heshiis oo halis ah oo Soomaaliya khalkhal ku leh oo shirkad dhan oo lagu leeyahay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, oo lagugu leeyahay badda Soomaaliya inay ilaalisaa lagu wareejinaya. Waa shirkad, waa shirkad. Waxaa soo saxiixay waa nin Hawiye ah baa soo saxiixay. Bal Daarood muxuu saxiixay? Daarood waddanka muxuu u geystay? Waxba. Nin Daarooda maanta Soomaaliya waxba laguma sheegto. Haddaba maxaana la gudboon? Soomaali waxaa lagu qiyaasaa 18 milyan baa lagu qiyaasaa dadka Soomaaliyeed. Hawiye iyo Daarood oo Soomaaliya ku hardamaya, haddii ayagoo dhan la isku daro 6 milyan ma dhamma. Dadka Soomaaliyeeda kalaa ka badan. 8 milyan waxaaba ka dhigtaaba Hawiye iyo Daarood oo hardamaysa. Isaaq ayaga iska daa, gees bayba iska joogaan. Ka saar 2 milyan oo Isaaqa. 8da milyane kale soo hartay ee dad Soomaaliyeed ah waxaa ku dul hardamaya naftii Ilaahay u keenay, dowlad aysan rabin inay ka dhalato oo challenge la sameynaya Daarood waa beesha Hawiye oo laga faraysan waayey. Waddankii horey waa uga dhaqaaqi waayey, dowladnimadii waa diideen, waddankii meel allaale iyo meeluu ku socdaan garan weynay. Annaga haddaan Daarood nahay, waxaa nala gudboon dhulka Soomaaliya aan ka degno inaan soo xiranno. Wax allaale wixii Hawiye ah ee na dhex degan ee dhulka Soomaaliyeed, ee dhulka Daarood dhex degan, waa inaan ka saarnaa, waa inaan waxa weeye silig weyn isaga xirnaa. Dhinacan Jubbaland baan kasoo bilaabaynaa, silig baan ku xiraynaa, waa goosanaynaa. Dhulka Mareexaanku dego, labada gobol iyo bar oo dhinacaas iyo Koonfur Galbeed uu ka dego, waa soo jaraynaa, silig baan ku xiraynaa. Puntland silig baan ku xiraynaa. Sool iyo Sanaag ilaa Puntland dhinacaan silig baan isaga xiraynaa. Hadda Hawiyow, hadda Hawiyow, waa idinka dhex baxaynaaye, bal idinku waddankan Soomaaliya qeybtiina inta qaadataan yaa ama guba ama iibsada ama dad kula shirkoowa ama Kenyaati kula shirkooba, Ama waxaa rabtaan kula shirkooba. Hadda dhulkii waa xaraashteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan dhulkii waxba ka noolayn, wax ka nool ma leh. Bad iyo biri iyo dhagxan, dahabkii dadka guranaya ajaanibka keenay waa idinka. Diinka Soomaaliya laga gurto, diidiinkan socda ee duurka ku jira waxa iibsanaya waa Hawiye. Bakaylihii Soomaaliya waxa gatay waa Hawiye. Garigii Soomaaliya joogay iyo xayawaankii joogay waxa iibsaday waa Hawiye. Intee aadnaa marka? Dhulkii waa xaraashteen, wax nool ma leh, dhir ma noola. Dhuxushan waxa guranaya oo Axmed Madoobe shirkada kulaha waa idinka. Ilaan Axmed Madoobe caqli ma lehe, ilaan Axmed Madoobe caqli ma lehe. Waxaan dhuxusha guraya oo kula heshiiyey moosaskan iyo khudaartan loo dhoofinayo dibadda, dadkan waxa weeye dhoofinaya oo dowlad waxba ka ogeyn oo cidna waxba ka ogeyn waa beesha Hawiye. Xayawaan waa xaraashteen oo webigii waa gadateen oo baddii waa iibsateen oo waxaa ku wareejiseen shirkadaad ka gadeen, oo dhulkii Soomaaliya hadda waxaad ka dhex samayseenba waddan. Ilaan Falastiin waagii hore ayagaa waddankooda iska lahaa. Israa'iil markii dhul loo waayey oo dhowr waddan loo soo bandhiga oo Uganda ku jirto oo Kenya ku jirto oo ku jirto Soomaaliya ka mid ahayd, bay Israa'iil waxay dooratay inay Falastiin la degto. Sidii bay meesha kula degtay, say maalinba taaka uga qaadaysay, maalinba ay qayb uga qaadaysay. Hadda Falastiin waxaa iska leh waddankii Falastiin, labada dhinac waa laga soo degay, baddii waa laga soo heeraariyey, waa laga qabtay, waxna uma soo galaan, waxna kama baxaan. Birigii dhinacan iyo waddanka Jordan ay xadka kala lahayd waa laga soo xiray, wadamada xuduudka ay kala lahaayeen oo dhan waa laga xiray, dhexdii baa la isugu keenay Falastiin, waxaa la isugu keenay dhexdii. Bal sheekada aan la yaabo waxay tahay, Xalane oo Muqdisho ku dhex taalla baa waxaa laga iibiyey shirkad ajaaniba, beesha Hawiyaa gatay, beesha Hawiyaa gatay. Cabdulaahi Axmed Nuur waa nin Habar Gidir ah, anuu jifow ka yahay ma aqaani, oo ahaa wasiiru dowlihii maaliyadda, iyo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo beesha Sacad ah. Labadaasaa iibsaday meesha la yidhaahdo Xalane, cid kale ma iibsan. Dhulkii dawliga ahaa oo dhan oo Soomaaliya lahayd waxaa iibsaday Abgaal iyo Habargidir. Hadda waa kanaaye Xalane markii aad Muqdisho ka dhex siiseen dad ajaanib ah oo ajaanib ah ka dhex iibiseen, soo lagu fidi maayo marka waddankii. Qaybtaasay ka degeen, dhul kale imaanaya, way qabsanayaan, way degayaan. Muqdisho waa laga qaadayaa. Hawiye wax kale oo na kala geeyaa ma jiraan aan ka ahayn inaan silig ku xirno. Annagu waa inaan silig isaga xirnaa. 2000, 3000 oo cagacagafa waa inaan soo iibinaa oo buur saa u taagna, dhagxanta iyo buurta inta kor saa ugu taagno ilaa ay gaaraysa 100 fiit kor u gaaraysa, siligna dusha kaga sii xirno. Haddii wax kasta ay dhacaan ay kasoo dhici waayeen, gaajo kasta hadday u dhimanayaan oo naftu gaajo kaga baxayso oo gaajo u baaba'ayaan oo hoogayaan oo ba'ayaan, inay kasoo dhici waayaan, waxaan keenaynaa 5000, 6000 oo cagacagaf ah oo ciiddaas saas u taagta, dhinac walba saa uga taagta. Xuduudaha aan la leenahay beesha Hawiye waa iska xireynaa, korna silig baan kaga sii xireynaa, shiidaalkaygana waa la soo baxaynaa iyo khayraadkayaga, halkaasaan ku raaxaysanaynaa. Dekedna waa haysanaa, boostaan haysanaa, iyo dekado badan aan samaynayno, Garacad ku jirto iyo dekada Kismaayo. Dee Muqdisho waaba xaraashteen oo Muqdisho waaba la gaday oo ajaanib baaba ka iibiseen, waa lagu kala tegey. Sidii Falastiin ba ayadana maarata hadda loo qaadan doonaa. Intee degaysaan marka? Gobollada dhexe bad ma leh, meesha Hobyo la yidhaahdo. Hobyana waxa wey haddaan rabno annagaaba ku darsanayna, waayo maba maamuli kartaanba, waa laydinka qaadayaa, waa laydinka qaadayaa. Marka ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, Hawiyow, Hawiyow, wixii dhacay waa dhaceen, wixii dhacay waa dhaceen. Waxaad iibsan karteenna waa iibsateen, wax allaali waxaa iibsan karteen waa gadateen. Xayawaankii waa xaraashteen, baddii waa xaraashteen, birigii waa xaraashteen, dahabkii waa xaraashteen, diindiinkii Soomaaliya joogay waa xaraashteen, libaaxii iyo sagaaradii iyo lo'dii iyo wixii waa xaraashteen. Hadda iyo talo, hadda iyo talo, hadda iyo talo. War wax allaale iyo waxaa dhacdeen oo xaraashteen oo qaadateen, wallahan laydinkaga daba imaanayn. Caafiyuu idin yahay ee dowlad ma dhisanaa.
War ma midownaa oo waddan ma dhisanaa? Ma diideen? Anu su-aasheeda caawa waxay tahay, Hawiye wax nool ma jiree, waddankii wax allaale iyo wax u nool, yaa uqsimu billaahi, waddankii wax allaale iyo wax u nool inuusa jirin. Waxaan ka ilaaway dumarkii oo xaraashteen kumaan kun oo Raxan weyn iyo qaar Daarood xoogaa yar iyo waxa weeye 70% Hawiye isugu jira baad Sacuudiga ka iibseen. Waryaa, dumarkii waa gadeen oo carruurta waa iibsaan, waayo Xalane waxaa ku dhex taalla meel ciyaalkii lagu gado, idinkaa madax ka ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xalane waxaa ku dhex taalla xarun carruurta lagu iibsado, feeraha lagala baxo, keliyaha lagala baxo, caloosha lagala baxo, inta xubin ay shaqaynaysa laga iibsado. Idinkaa madax ka ah, waayo idinkaa saxiixay korontaragtiga, idinkaa la galay. Muqdisho dadka ku nool maalin walba ilmaha ka maqan, every single day carruur baa la waayaa, oo haddii la waayo dib dambe aan loo helin. War waddanku waagii hore sidii hore waa dhaame. Wax kastoo dhaca, dhibaato kastoo dhacda, si kastoo ay wax u dhacaan, si kastoo la isku laayo, waddanku sidii uu dhaami jiray. Carruurta lunta waa la heli jiray. Hadda ciyaalkii lamaba helayaba, kii la xada ma soo noqonayo, ilan waa ilmo inta la fiiqday keliyihii lagala baxay iyo boggii lagala baxay. Idinkaa saxiixay, waayo Xalanaad ku wareejiseen ajaanib, idinkaa carruurtii beer kala baxaya. Bad iyo beri iyo wax nool haddaysa jirin, Hawiyow tala ma taallee. Anugu hal talaa hayaa. Waxaa dhacdeen wallahan laydinkaga daba imaaneen. Ha ka baqinina, maxkamad baa laydin saari doonaa hadduu waddankan xoog yeesho. Ha ka baqinina dhibaataa dhici doonta oo waddankan ka dhici doonta haddii waddankan dowlad ka dhacdo. Walaalayaalow, cafis bay tahay, silig idinku xiri mayno, dhibaato idin geysan mayno. Shiidaalkaas dhulka Daarood u badan waxbaa idinka siinaynaa, waana la wadaagaysaan. Waddankan ma wada dhisanaa? Ani Farmaajo iga daa, Farmaajo ma taageero, dowlad Soomaaliya ma taageero, shuqul iyo shaqo kuma lihi. Lifekaas iska soo galaa, waa iska baashaalaano, wixii qaldan ama wixii markaas saxan baan iska sheegaa. Okay, hadda xal baanuu hayaa, hal xal bes: inaan heshiino oo waddankaa aan wada dhisanno iyo inaan ku kala guurno oo derbigaas aan xiranno. Wax ka dhexeeya ma lahan, wax ka dhexeeya ma lahan, wallahi se wax ka dhexeeya jirin. Anu waxaan qabaa inaan derbi idinka xiranno haddaan Daarood nahay iyo waddanka inaan ku heshiino wax ka wada dhisanno. Dadka waxa leynaya Muqdisho ku leynaya ee Shabaabka ah waa idinka. Anu waan yaabay, waan yaabay, waan yaabay. Xaraash iyo xoolo jaban. War ma huudhayba dal dhan oo sida huudhaygii loo iibinayo, dal dhan oo sida baradhadii iyo khudaartii loo gadayo? War dhulku, war dhulku, dhulkan adeer Daarood baa iska leh. Dhulkan waa dhul Daarood, waayo ninku markuu u damqanayo iska leeyahay. Dhulkan waa dhul Daarood iska leeyahay, waa dhul Daarood maaragtay, waxa weeye xaq u leeyahay inuu difaaco xuduudihiisa. Anigu hadda waxaan u tegayaa meelahan UN-ta, maxkamadda Heeg baan rabaa inaan tago, inaan ka dhaadhiciyo Hawiye inuusan waddankan maamuli karin. Hawiye waddankan ma maamuli karo, waayo nin baddii gatay oo berigii gatay oo carruurtii gatay oo xayawaankii Soomaaliya iibsaday oo webigii gatay oo geedihii gatay oo dahabkii Soomaaliya ku jiray gatay oo dhulkii waxa weye layska qodanayo iibsaday oo dhuxushii Soomaaliya gatay, maxaa haray? Wax allaalay wax haray ma laha. Annagaa Soomaaliya mas-uulka ah haddaan nahay Daarood. Jaamacadda maxkamadda Heeg baan u tegaynaa, waa inaan u sheegnaa oo ka dhaadhicinaa inaysa Hawiye waxba difaaci karin, inaysa Hawiye waddankan maamuli karin, inaysa Hawiye dib dambe waddankan madaxweyne uga noqon, annagana ku soo wareejiyo Soomaaliya haddaan Daarood nahay, annaguna aan ka dhigno cid allaaliya ciddaan rabno. Waxaa nagula tartamaya ama waxaan ka dhigaynaa Dir ama waxaan ka dhigaynaa Raxan Weyn. Baarlamaankiina waa la insiin, waxay xaq u leedihiin, wasiiro waa leedihiin, laakiin inaad waddanka madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aa ka noqotaan dambe xaaraan bay ka tahay. Waxaa kaloo laydinka ilaalinayaa wasiirada arrimaha dibadda, gudaha, jinsiyadaha iyo socdaalka, ganacsiga, inta waa laydinka ilaalinayaa. Waxa laydiin dhiibaya waa inay noqotaa Wasiirka beeraha, wasiirka maaragtay dekedaha, wasiirka maaragtay duurjoogta iyo xayawaanaadka. Wax allaalay wax kale oo dee Hawiye loo dhiibi karaa ma jiraan. Farmaajo messagekan waa inuu maqlaa. Hawiye waa inuu ka qaada arrimaha gudaha, waa inuusan u dhiibin wasiirada manfaca leh, wasiirada munaafacaadka leh iyo ku-xigoonadooda midna uusan siin. Waa inuu ka dhigaa wasiirada B-ga ah, B A dhan yuusa taabsiin. B maxay noqonayaan marka? Wasiirada B-ga ah waa wasiirka xoolaha, xanaanada xoolaha, wasiirka dekadda xataa laguma aamini karo, dekadda wuu gadanayaa, laguma aamini karo. Wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka beeraha, ii sheeg, wasiirka haweenka, dumarka waa in la siiyaa. De Hawiye wax kale ma siin karno. Hawiye wallahi inaana wax kale siin karin. Wasiirka xoolaha iyo xayawaanaadka iyo wasiirka maaragtay beeraha. Beeraha xataa haddii la siiyo mashruuc waxay keenayaan beerihii inay iibiyaan ah. Marka wasiirka haweenka waa u ogolnahay inay beesha Hawiye qaataan. Farmaajo messagekan qaado, messagekan qaado. 2013-kii ilaa iyo 16-kii 7, 8, 9, 10 mashruuc baa saxiixdeen oo Soomaaliya halis ku ah, baa saxiixdeen oo Soomaaliya halis ku ah oo dhibaato ku ah waddanka Soomaaliya. Adeerayaalow, adeerayaalow, laba mid soo gala, laba mid soo gala: inaan silig isaga keen xirno iyo inaan Soomaaliya aan ku heshiino. Wax ka dhexeeya ma laha. Oo weliba annaga aana tiraahdaan niyahow Daaroodow, annaga waa is hogaamin weyne haddaan Hawiye nahay, waddankii waa hogaamin weynay, waxba waa wadi weynay, waa dhaqaajin weynay, Soomaaliya waa dhaqaajin weynay. Ee nimanyahow Daaroodow, na maamula waddankan, idinku maamula, idinkaa mas-uul naga ah, idinkaa Soomaaliya mas-uul ka ah. Waa inaad saas tiraahdaan. Haddii kale, uqsimu billaahi waa inii dhaartay, 5000 oo cagacagaf ah oo hadda diyaarsan oo waddanka Talyaaniga aan kala hadalnay mashruuciisa maan soo wadnaa haddaan Daarood nahay. Xadka Hawiye aan kala leenahay Jubbaland buur baan ka dhiseynaa, cirkaa la-eg, siligna waa saaraynaa. Xadka Galmudug ilaa Gaalkacyo intaan soo riixno oo kasoo saarno baa ayadan sidoo kale ku sameynaynaa. Waa iska xireynaa, halkaasaan ku xireynaa beesha Hawiye, waa iska xireynaa. Hadda mashruucii maalintii dhaweyd laga hadlayay ee Hawiye ku mudaharaadayay ee Hawiye ka qaylinayay ee London waxa weeye ay isugu soo saareen saddex afar cabtooy oo reerkaasa ay isugu soo saarteen, waa mashruuca hore u saxiixdeen, idinkaa hore u saxiixay, haddana waa qaylinaysaan. Waxaa maqli jira hashu intee cuntee cabaada, tolaayey, hoogayo baayey, balanbalayey, baddii Soomaaliya waa la gaday, shidaalkii waa la gaday, hoognayey, bak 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 bak, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waxaas waa idinka. War intaad waddankii xaraashteen oo shidaalkii xaraashteen oo wax walba xaraashteen, yaa idinka caqli liita? War yaa idinka caqli xun? War yaa ka caqli badantihiin? Markaad kamiro inta qaadataan isduubaysaan oo 20 qof isugu yeeraysaan oo London intaa istaagtaan leedihiin baddii baad waxaa gatay Daarood, Soomaaliya Daarood iibsay aad leedihiin, wax aad gadateen oo dhan midna arag miya? Xalana iibsateen oo shidaalkan idinkaa contractiga la galay oo dhulkii Soomaaliya aad gadateen oo wax walbaad iibsateen, yaa oo xayawaankii Soomaaliya aad gadateen oo webiyadii baad gadateen oo biyihii baa iibsateen oo birigii baad gadateen oo xoolihii baad gadateen oo dumarkii baa iibsateen oo Sacuudi ka iibsateen. Intee aadnaa marka? Intee aadnaa? Maxaan idinkula dowladeynaa? Dowlad maxaan ku wada noqonnaa? Maxaan ku shirkownaa? Maxaan ku wada hadalnaa? Adeer, dalkan 2020 Soomaaliya waxaa lagu wareejinayaa beesha Daarood, ayagaa mas-uul ka noqonaya. Beesha Daarood baa Soomaaliya mas-uul ka noqonaysa. Ra-iisul wasaarena cidday u arkaan bay ka dhigayaan. Annagu Hawiye haddaan nahay beesha Daarood murursadaan kala baxnay, ayagaa maaragtay Hawiye matali doona. Habar Gidir iyo Abgaal xaaraan bay ka tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaaraan bay ka tahay. Jamaad waa ku salaamaya, Kacab waa ku salaamay, Tayland waa ku salaamay, Xaaraan bay wallahi idinka tahay. Annaga hal murursadaan la baxnay, halkaa murursaday ayagaa waddankan aan ku aamini karnaa, cid kale kuma aamini karno. Waayo 13 ilaa 16 intii Habargidir iyo Abgaal waddankan ay maamulayeen oo wasiirada ugu xoogga leh, ugu dhaqdhaqaaqa badan ay haysteen, waddankii way xaraasheen. Xalane oo hadda noqotay qaarad kale, waddan ku dhex yaalla Soomaaliya, yaa Soomaaliya ku dhex yaalla noqday, baddii oo aad ku wareejiseen shirkad oo adduunku aysan ka dhicinba waddan baddiis in lagu wareejiyo shirkad oo la yidhahdo ii ilaali oo wax walba ay guranayaan. Annaga hadda Hawiye, Habargidir iyo Abgaal waxaan u haynaa wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka dekedda xataa loo dhiibi mayo, wasiirka haweenka iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta xataa laguma aamini karo, waayo dhulkiiba iska qaadanayaan. Intee u dhiibnaa marka? Labadaa wasiir qaata, wasiirka haweenka iyo wasiirka xanaanada xoolaha. Xoolaha gata haddaa rabtaan, bilaash ku iibiya, ciddaa rabtaan ka gada, ciddaa rabtaan, cid allaale ciddaa rabtaan ka iibiya. Marka ilma adeeryaalow, Hawiyow, anuu hal talaa inii hayaa. War intaad mudaharaad beena iyo awrkicis beena iyo dad aad kicinaysaan oo qaylo iyo maalin kasta aad qaylo wadaan, anuu hal talaa inii hayaa. War nimayo, waddankan ma wada dhisanaa? Waddankan ma wada dhisanaa? War gacmaha ma isqabsanaa? Soomaaliya idinkaa qarribay, waayo Daarood challenge baa ku jirtaan 24 saac, Daarood challenge. War Daarood waxa weye idima ceyrsanayo, annaga waxba idinkama rabno walaalayaalow, dad walaalahayaa tihiin. Muqdisho waa naga soo ceyriseen, idinkama rabno. Guryaha aad degan tihiin haysta, wallahan laydinkaga daba imaanayn, qaata. Bal fiiri wanaagga aan samaynan, fiiri guryihii Daarood ku lahaa Muqdisho kulli qaata. War Daaroodow, shaksi ka daba tegi karaa ma yuusa jirin. Wax allaalihi wixii guryo Daarood laga dhacay ee magaalada Muqdisho ka jiray ee ay ku lahaayeen kulli waxa weeye faraha ka qaada, waa idiin deyna caafiya. Wixii hadda dhulka aad gadateen oo Soomaaliya aad ka iibsateen iyo wixii aad iibiseen intaba iyagana waa cafis. Hadda aan wax dhisan. Faaisa meeda? Faaisa aawe? Gabadhii Habar Gidir ee beesha Sacad inaan weydiiyaan rabay dhulkan iyo waddankii ay xaraasheen, arrinkaas inaan weydiiyaan rabay. Faaisa ku aawe? Qalbi Dhagax baa iibiseen Sacadow oo Etoobiya u dhiibteen, Farmaajaha dusha ka saarteen, dowladdii laba beri aan jirin. De marka intee aadnaa marka? Anyway, qabyaalada intaa iska dayno oo niman yahow, horta Facebook waa la iskululaystaa. Dad badan oo waxaan ujeedaa dhiiga uu ku kacay oo xanaaq waxa weeye, hadday maanta awoodaan inay halkan kasoo dhex baxaan, halka iga soo dhex bixi lahaa. Hawiyow, haddaan runta iniin sheego, ma inay la dagaashaan baartaan aniga? Wallaahi oo bilaahi, 50 Hawiyaa waa dili karaa, uqsima billah. Aniga waxba ha igu soo degdegin sarkaal dalka.
Ahaa, asalaamu calaykum.
Faiso, soo dhowo. Calaykum assalaam. Hawiyahan madaxa xanaaqa iisoo diraya ee u maleeya nin jilicsan oo lagu soo degdegi karo, waxaa horta aan rabaa inaan u sheego Ruushka inaan 7 sano aan tababar oo aysan igu soo degdegin, oo nin military school aan ahay, corneyl ah, isagoo taagan baan guriga ku dhufanaya.
Haa, sax.
Marka ha igu soo ordinina. Dhulkii waa xaraashteen. Haddaa Habar Gidir iyo Abgaal tihiin ama aad tihiin Hiraab, ma ii sheegi kartaan Daarood waxa ay gateen dhulka Soomaaliya ay ka gateen?
Horta dhulka dhan annaga waxaa aaminsanahay hadda oo badroolka xataa badrool la hubo maahan. Waxaad rabteen dhulkii inaa xaraashtaan. Daaroodoo dadkii ugu horreeyey oo Etoobiyaan noo keenay baa tihiin. Dadkii waxaa tihiin ugu horreeyey oo rabay inay maaragtay Ingiriiska dhulka ka gataan. Waa laydinka soo gaaray. Talyaaniga heshiis baad la gasheen laftigiisa. Waa laydinka soo gaaray. Ingiriiskaas shalay maaragtay laftigiisa welinkoo idinkoo luqada aqoon laydin soo diro, xataa kii kore ka dhaayo Hawiyaha idiin bilownayn ayaa rabteen inaad gaas aan jirinin iyo batrool aan jirinin aad ku xaraashtaan. Waa la iska kiin qabtay. Marka annagu kolleyba mar kastaba haddaan Hawiye nahay, Daarood waa naqaanaa. Siligana waxaa idinka le horta siliga waa ka naxay.
Waxaa ii sawirantay qof xoog badan oo silig inta lagu xiray siligii jarjaray, oo ninkii uu intuu jarjaray ma aragtay kii siliga xiray laftigiisana uu ilkaha inta ku qarqaniinay uu jarjaray baa ii sawirantay. Marka waxa weeye Daarooda, waxaa la idinkoo aadan qaldanina, waddankan kama qaldana.
Faiso, Faiso,
Qalbi Dhagaxna idinkaa dhiibteen, weliba waxaa dhiibay Farmaajaa dhiibay. Haa.
Faiso, horta sheekadu barnaamijku waraysigu wuxuu ku fiican yahay in maaragtay qof walba markiisa uu qaato. Maxamed Mukhtaar ninka la yidhaahdo, wasiirka macdanta iyo batroolka dowladda Xasan Sheekh markaas ahaa, yuu ahaa ninkaa?
Nacam.
Ma ii sheegi kartaa?
Maxamed Mukhtaar anigu waxaan ku maqlay nin Daarood Ismaaciil ah oo gari koombaah oo
War maxaa dhacay? Faiso, waxaan underground baa gashaa u malaynayaa, dhulka hoostiisaa gashay.
Qola ay soo garaacday wax wax gadaya haddaa aragtid. Waxaa weeye horta dad badanoo xanaaqsan baa caawa. Waa inaad dadka ma aragtay rabaa ku dhahayna soo soo. Anigu hooyo Soomaaliyeed baan ahay, dhexdhexaad baan iska ahay, laakiin waxaan ogahay dhulkaasba haddii la gadahayo, gadidba hadday meesha soo gasho, waa sheeka Daarood weeye.
Faisoy, Xalane.
Haa. Haa.
Xalane waxaa gaday Habar Gidir baa gaday, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ninka la yidhaha Cabdullaahi Axmed Nuur, oo labaduba laba nin Habar Gidir yihiin baa dhulkaas iibiyey. Meesha la yidhaahdo Atlantic Marine oo badda Soomaaliya lagu wareejinayo, shirkadii ahaa wasiirka difaaca ee maaliyadda ninka la yidhahdo Fiqi oo inuu Hawiye yahay Hawiyaha ah, iyo isla Cabdullaahi Axmed Nuur oo ahaa wasiir ku-xigeenkii maaliyadda ee Soomaaliya.
Sax. Hay.
Labadaas saxiix labadaba wuu ku jiraa, labada mar buu ku jiraa.
Mhm.
Balka badda maxaa ka galay? Waa kow, nin wasiir dowlaha maaliyadda ah waa marka koowaad.
Mhm.
Wasiirka arrimaha gudaha oo Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ahaa, ayadana maxaa ka quseeya oo haddana uu ula saxiixday? Waa midda labaad. Labadaas saxiix buu ku jiraa, waana nin Hawiye ah. Labadaas saxiix ee halista ah ee ciidanka Soomaaliya badda lagu wareejiyey shirkadaas iyo Xalane, labaduba Hawiyey ahaayeen. Bixinta baasaboorada ee 5 sano, Cabdirasaaq Cumar nin Hawiye ah weeye asagana, oo shirkad kula heshiiyey inay baasaboorka iyo ID-ga ee Soomaaliya ay u samayso. Intee aadnaa marka? Xoolihii iyo xayawaankii iyo dhirtii iyo dhulkii wixiiba haddaad gadeen Hawiyow, aadna qaylinaysaan oo ku mudaharaadaysaan Farmaajaa gatay iyo Daarood baa iibsaday. Intee aadnaa marka? Waa yahay yah. War Faaiso, maxaa ku dhacay? Faiso dhulka hoostiisa ku jirtaa, mid Daaroodaa soo qabanaya. Ninkii Hawiyaha soo qora, farta ha taago. Waa gar naqsanaynaa nimayo, aan gar naqsano, saan xal maaha waddankii. Waraa, may maqlaysaa Gari Kombe?
War waa ku maqlayaa, maxaa qofta gari ka sheekeynaysaa?
Hawiya dhulkii waa iibsaday. See ka yeelnaa haddaan Daarood nahay? Ma ka guurnaa waddanka, mauga guurnaa, mise siligaasaan ku xirnaa?
Anigu niyahow Garicom baan raacay, Garicom ba Hawiye galeen, war ma haysid, isbedel baa dhacay haddaan Garicom ba Hawiye ku
Hooyadaa iyo Garikombo wase deg deg dhalay, ma Garikomba Hawiye siisay?
War maxaa adiga dishaa caburin? Hawiyaan taageersanaya, caburin iyo
Ku soco, haye, see Hawiye u
anigu Hawiyaan taageersanahay. Daaroodka ay dhashay weeye, dal waa dadaa walba ka yimid. Waxa weeye baarkii waxaan ogaaday Garicom inay Garicom yihiin Hawiyaan ogaaday, gadaal baan ka ogaaday inay Garicom yihiin niman Hawiye ah oo laandheera ah, Daarood iyo qurun iyo ee dhashay badda gadanaya, dalka gadanaya. In Cabdishakuur waa taageersanahay, Farmaashana waa kasoo horjeedaa. Ninka loo Cabdishakuur waa haliyey dalka usoo baxay, Ilaahay ha sharfo. Sheegalaya in inta in Cabdishakuur taageersan codkayga ha gaaro in Cabdishakuur.
Waa nin Hawiya, waa nin landheeraa, waa nin raba dalka inuu dhiso, waa nin daacada. Laakiin Farmaajo waa nin tuug tuug dhaaya, Ilaahay aan aqoon, Ilaahay ka furtay, tuug ah. Marka waxaan doonayaa horta inta waxa weeye in Cabdishakuur taageersan inta Hawiyaha, inkastoo Hawiyaha taageersanahay, Hawiya uu ii shargareeya, khayr baa ka helaysaan. Ninka dhahayna Cabdishakuur waa nin dalka baxay. Farmaajo waa nin dalka iyo dadka farxaya, waa nin Daarooda, waa nin Reexan ah. Daaroodkuna haddee Cabdullahi sallallahu alayhi wasallam ninka u horreeyay weeye oo ajnabi keena waddanka. Nin Hawiya la dagaala ajnabi ma ahane, nin Hawiya oo keenaya waxa weeye ajnabi anu ma arag. Run baa fiican markaas sheegno. Waxaan rabaa inaa ii sheegtid inaa tusid nin ajnabi soo hogaaminaya oo ah Hawiye ah. Haddaa tusid Caydiid baa ka dagaalaya weeye Marka waxaan rabaa inaa ii sheegtid adigu nin ah Hawiye oo soo hogaamiya dad ajnabiya. Marka leefka sii shargay kaleysaan, xafladda ka helaysaan. Inta ani taageersan sheerta igu caawiyo caawo naclaasheed iyo mahurtina ku yaal.
Ni horta
Ii sheeg bal, anigu waxaan rabaa ninka Hawiyaha.
horta Horta waa kugu hambalyeynayaa inaad Geri Kombe adigoo ah aad beesha Hawiye ku biirtay. Daaroodna waxaa ka ahayd awalba jab baa ka ahayd jab fuutada maaragtay xayawaanku meeshu kaga yaallaa kaga taallay. Xanqaraarac laguma dhutiyo. Xanqaraarac oo 1 milyan oo lugood leh haddii hal lug laga jabiyo 1000 mil lugood buu haystaa. Annagu wax dhib laguma haysto. Geri Kombe oo ku biirtay Hawiye, ku biir, ku biir. Tuug baa tahay. Hal wasiir baa idinkaga jiray, waa waxa weeye dadkii wax saxiixayay. Marka waa ku ogolnahay. War wax allaalay wixii qandaraas meeshan ka dhacay, wixii saxiixiye ka dhacay 16 ilaa iyo 2013-kii oo ajaanib waddanka Soomaaliya lagu wareejiyey, kulli Hawiyey ahaayeen. Hal nin oo Daarood ah waxaa kaga jiray Cumar Cabdirashiid. Annaga waa dayrinay Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid Daarood kaba mid aha, naguma jiro, inkastoo uu nin fiican yahay, sababtoo ah hadde Hawiyaba waxa weeye 90% haddayba dhulkii xaalufiyeen oo dhulkii gateen oo baddii iyo birigii iibsadeen, hal ninoo nooga jira waa ogolnahay, sababtoo dee hal nin baa nooga jira. Halkaan hadduu wax ka dhex qaadanayo wixiisa waa u ogolnahay, raganimo weeye. Marka wax allaale iyo wixii waddanka ka jiray 13-kii ilaa 16-kii oo shirkado ajaanib iyo wax walba ah, dee Hawiyey ahaayeen. Gari Kombow, marka anigu Hawiye xaggee ka gelaysaa? Horta Hawiye waa buuxaa, meel la gala ma ahan. Daaroodku waa ku dhex dhuuman kartay oo ilaa hadduu waxa uu iska dhashaa Daaroodku. Waxaa maqlaysaa beel hebel waa Daarood bay gashay.
Horta niyo waxaan rabaa waxa 200 aan daawanay 200 horta sug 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 sug, ninka loo Shaafi oo dabsow caawa garta gelaya.
Hawiye bal xaggee ka boos kama ciriirin karo.
Horta anu ka hadlaya, Ilaahay baa idilaya, waa dhimaya aakhirada tago daa ahaa iyo Garkombo ahaa iyo waa buu ahaa maahan. Waxaan rabaa aakhirad markhaati fura, aakhirad markhaati fura rabaa. Marka inay shargareeyaan dadka aakhirad markhaati fura baan u baahanahay. Marka shargareeya saanko dadka aakhira waxa weeye markhaati fur lahaa ee dadkii beri ka maalin markaan dhinto ama aakhira waxa weeye markhaati lahaa si helo. Walaalayaal, shargareeya. Waxaan aakhiradiisa markhaati u doonaya, waxaana ka codsanayaa shargareysaan walaalahayga muslimada ah ee Hawiyaha ah. Anigu Hawiyaan taageersanahay. Hawiye waxay aaminsan yihiin nimanka Aroob waxa weeye maamul waddada samaysteen. Isaaq waa aragteen, waa cararay ilaa iyo hadda xar weeye meesha hoyiga Soomaaliya. Waxaan iskale Muqdisho niman Hawiye ah. Hawiye waa sameeyay inay samaystaan maamul goboleed ahaan Soomaali ma naqaan, laakiin samayn waxay sameeyeen sharaf Soomaaliya bay badbaadiyeen. Gudaha Jubbaland baa la Khaatumaa la dhahaa.
Adiga horta fiiri, adiga xayawaan Gari Kombo.
Aniga runtaas sheegno Runta dee lama
Horta xayawaan baa tahay. Waxaan ku yidhi 13 ilaa 16 wixii waddanka ka dhacay oo hay-ada ha noqoto, baasaboorkii ha noqoto oo shirkad lagu wareejiyey, baddii Soomaaliya iyo ciidankii Soomaaliya ha noqoto oo waxa weeye shirkad lagu wareejiyey, Xalane ha noqoto oo ah waddan ku dhex yaalla Soomaaliya hadda oo aan ka tirsanayn ha noqoto, mashruucan hadda inspector oo Ingiriiska hadda lagu qabanayay, kulli Hawiyaa iibsaday baan ku yidhi. Maqalbadaa la'da hal ninoo Daarooda Cumar Cabdirashiid baa ninkaasna dhegayso dee.
Okay, Hawiya iibsay.
Ninkaasna Hal nin oo Daarooda oo Majeerteena oo Cismaan Maxamuud ah oo Cumar Cabdirashiid waa dhegayso Garikombo ahayd haddaa
Hal su'aal. May horta Hawiya horta aniga Shaafi dee inaan iska murna ma ahan day. Hawiya iibsaday ma ahan day. Adigu waxay tiri Hawiya iibsaday, okay.
Dee horta may dhegayso, halkaan nin nooga jiray halkaan ninna waa u ogol lahaa.
Ninka la dhaho Ninka la dhaho su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baan ku weydiiyey. Waa ku dhihi karaa Shaafi baa iibsaday, ina Cabdishakuur baa iibsaday, ina Cabdishakuur
Hawiye waxba Hawiye waxba ma sameyn, ha oraninba, haba oraninba. Saasaabun ku yidhiba list waxaa hayaa buug dhan baa hayaa, buug dhan baa hayaa oo Hawiye ah, waddankii inuusan waxba ka harin Oo ku dar gabdhihii Sacuudiga ku dar, oo Raxan Weyn iyo Daarood iyo Hawiye isugu jiray oo la dhoofiyey ku dar.
meesha akhiya ani su'aalan kale
Dhuxushii Soomaaliya ninka Axmed Madoobe power shareka koowaad koowaad kula
Gabdha waa Hawiye haddaan nahay, haddaan Hawiye nahay, gabdha waa dhoofinay.
see aadnaa marka waa la gaday.
Gabdhuhu waxa may horta tahay Hawiye gabdha waa dhoofinay, taa been ma ahan Shaafiyow, wax been ma ahan. Ninkii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud buu dhoofiyey gabdha Eelay iyo Raxan Weyn buu dhoofiyey bikre ah, wuxuu u raray Sacuudi. Taas beentaa ma ahan, anaa markhaati kaaga. Laakiin shida lama gabdhaha ganacsadaan Hawiyaha ma ganacsadaan. Gabdhaha yararka awal waxba ma tareen, shidaal ma gataan, wadankii ma gataan. Gabdha yaryar waxa weye awal waxba tareen oo wadanka waxba u siyaadin ba gataan. Gabdha yaryar waxa weye Raxan Weyn iyo Jareer oo meelaha awal taagnaa bay gateen. Shidaalka wadanka iyo ciidii wadanka iyo calanka ma gadan, calankiisu ku taagan yahay, ciiddii calanka waa difaacayaan. Gabdhaha yararka oo waxa weye meelaha loo lahaa hadday gataan waxa weye wax barma Shaafi hortay taa iskaas bixi gabar bay gateen kusoo dhixi ciidda iyo dalka.
War adiga hadda bal u kaadi, u kaadi, 160 qof baana maqlayse, 160 qof baana maqlayse. Hawiye intee ka gashay adiga hadda? Intee kaaga xisaabiyaa? Ilaan qabiilka markaad gelaysid daaqad laga galaa rabaaye.
Okay, Hawiye waxa ka gala.
Geri Koombe kablalax, nin kablalaxa ahayd oo Daarooda oo kablalaxa, bal ey ay dhalaa tahaye, Hawiye intee ka gashay, ka ciriirsatay? Bal noo sheeg halkaas meel la gal.
Anaa kuu sheegay meesha ka galay. Waxaan ka galay nimankaas waxaa la isku raacaa nimankaas Hawiyaha dhaho waa nimanka waxa weye ciidda oo muwaadiniina. Anigu waxaa muwaadin Soomaaliyeed. Marka qabiilka Hawiye waa muwaadin, waa nimanka calanka Soomaaliya Muqdisho ka taagan yahay. Kama taagna Boosaaso, kama taagna Hargeysa, kama taagna meesha la Kismaayo. Wuxuu ka taagan Soomaaliya buluuga waxa weeye Muqdisho isku yimid Muqdisho. Marka anigu muwaadiniintaasaan ku biiray, nin muwaadin aan ahay, Ilaahay yaqaanaan ahay, nin Ilaahay ka ahay, ninka ciidda Soomaaliya u naxayaan ahay. Marka saas ugu biiray muwaadiniinta ee Xamar waxa weeye Muqdisho ay heli kareen maamul goboleed bay noqonaysaa, way goosananaa, mayse goosan. Calanka kama taagna Muqdisho, calankii aan ahayn buluug ah way heli kareen inay calanka buluuga tuuraan ay calankan kartaan. Marka anigu waxa waa taageersanahay, waxaan ahay nin geri komba ah oo ah muwaadin, haddana muwaadin Hawiye waa muwaadiniinta, isku qabiil baan nahay, maadaama ay muwaadiniin yihiin, anigu muwaadiniin ahay. Marka nimankaas waa taageersanahay nimankaas, yaan la caayin nimankaas.
Maxaa faraysaa marka? Maxaa faraysaa in Daaroodka in waddanka aa ka saartaan?
Waxaan farayaa
Maxaa faraysaa macnaha?
Waxaan farayaa Hawiye Daarood hadday sax ka bedeli waayaan. Daarood ka yimid wuxuu ahaa ninkii ahaa shalay, maadaama ay yaseen oo isdhaheen qof xuma waxbana ka qaadi maayo nimankan tarmeen Daaroodka Shiina bay noqdeen niman sixirka yaqaano weeye. Because niman shalay malaayiin noqday oo wadanka qabsaday sixirka yaqaanaan, beri ka maal Hawiye iyo Isaaq labadaba way baxayaan. Waxaan ku talinayaa in Isaaq iyo Hawiye ba isku tagaan nimanka la dhaho Daarood oo nimanka Hawiye Garkombe waa niman aan Daarood ahayn, waa nimanka Hawiye, waa inay xaggana waxa Isaaq ay kaga soo dhaariyaan, xaggana Hawiye kaga soo dhaariyaan. Nimanka Garkombe ay galaan waxa weeye Hawiye oo dagaalka galaan ee waxa weeye Mujeerteen Raxan iyo nimanka la dhaho maxay ahaayeen Reexan in gacan lagu qabtaan wax wadanka kala safeeyo baan kusoo jeedinaya anoo ah muwaadin Soomaaliyeed Ilaahay ka cabsanaya oo weliba dhahay ittaqullah kullu daaqtu mawd hagu jihaado Daarood. Hawiye waa niman muwaadiniina, haddii ay fahmi waayaan muwaadinimada Daarood qabanaya adeer baa fiican. Ilahay ka cabsanana, dad muslimaan nahay, ilahay ka cabsan maysid, waa nin muslim ahay oo Girkon baa diintii aniga Girkon baa ahayn. Hadda diinta waxaan u geynaa Hawiye, war ma garat
Bas adigu oo salaamaya nin Daarood ah, nin Daarood aan ku ogeyn oo Geri Koombe ah oo Hawiye la saftay.
ma garat.
Hadda nin Daarood aan soo qabanaynaa oo runta ka sheekeeya. Waa ku salaamaya boos.
Ayay wax ku sidoo kale hawlo badan baa iga si kale iga ahay.
Haye, waa adduunye gadoon. Geri Koombe kablalax oo Hawiye ku biiray, isaga biir. Yaa Daarooda? Daaroodka aawo, Daaroodka aawo? Hawiye saan ka yeeli lahayn waa inaan go'aan ka gaarnaa. Saar waa ku salaamay. Waa laandheerihii $50 kofeega ku cabi jiray weeye, oo dad badan ka masayreen, oo ka mid yahay cuuryaankii Minneapolis joogay, Cabdixakiin Xaar Barkade. Markuu arko xaar baa saa uga baxa, baq baq baq. Ninkaas waa isku xaaraa wejigaygu Ilaahay markuu arkaba anoo life ah wuu isku xaaraa. Eydii ku dhasha was albarsug. Haye.
Salaamu calaykum.
Walaalo.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Horta waan ku salaamay barnaamijka kacda. Horta muraad Puntland baa tahay.
Si fiican lagu maqlo.
Fiican lagu maqlo.
Yaa.
Laguma maqlo.
Laguma maqlo, dhaga.
Dhaga gasho.
Dhaga gasho.
Dhagaxa qiimada wey. Waxaan ku yidhi, aad may maqashaa xoogaa?
May, dhaga.
May, dhaga.
Codkaygaa kugu soo noqnoqonaya mise ma maqashid?
Codkaaga igu soo laalaabay.
Codkaaga igu soo laalaaban.
Ah, sorry, haye, dhagaxaasna anaq soo hayo.
Haye.
Aye.
Gabadha dhegama haysato, soo qabo. War Hawiyow, see yeelnaa? Waddanka ma ka guurnaa? Silig miyaa idinku xirnaa? Ma ka baxnaa dalka Soomaaliya? See yeelnaa? Intee u baxnaa? See yeelnaa? Soo dhow.
Hay, waa dhowahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maxay horta waxaa laga hadlayay ninkaa Gari Koombe oo Hawiye ku soo biiray.
Waa soo dhow.
Maadaama aan ahay malaaqii Hawiye u i dhalay oo gabadhii malaaqa aan ahay, waxaan leeyahay welcome, soo dhowow. Annagu qofkii Soomaali baynu nahay, qofkii Soomaaliyana waa soo dhoweynaynaa oo dhab oo daacad ay ka tahay, oon laba shaatilo ahayn, oo hadhow tafuta madooba dhahayn, oo islaamnimo nagula dhaqmaya.
Wareedha Hindoy.
Oo ciidda naga difaacaya.
Magacaagu waa Hindo. Ninkani gabar Hawiye ah oo Habar Gidir oo shukaansado oo guur ay ku ballameen baa ku xujaysay inuu Geri Kombe ka soo baxo oo kusoo biiro beesha Hawiye Habar Gidir, ama uu qabiilka Geri Kombe oo dhan uu intuu soo raro uu Habar Gidir kusoo daro oo Hawiye kusoo daro. Marka labadaasa maaragtay fursadood mid qaadaa la yidhi. Ninkan waa nin waxa weeye naag ama xaaskiisa amarkiisa maqlay oo sidaas waxa weeye Hawiye loogu qasbay inuu ku biiro. Laakiin Geri Kombe waa la og yahay inay yihiin maaragtay niman Daarooda. Anyway, Hawiyow, Hawiyow, Hindoy, waddankii waa gadateen oo dhulkii waa iibsateen oo beerihii waa gadateen oo webiyadii waa gadateen oo cirkii waa gadateen. Samada Soomaaliya, hawada Soomaaliya haddaad iibsan kartaan xilliga Xasan Sheekh waad iibsan lahaydeen. Waddanka waa idinla leenahay. Maxaa tala ah? Waddanka ma idinkaga guurnaa? Ma silig baa idinku xirnaa? Ilaan waxa weeye magac ayagu ku dhici maayo Soomaaliya oo la iibsadee. See yeelnaa? Idinkuse ma ka waantoobaysaa inaad waddanka iibsataan oo dad wadaniyiina ma noqonaysaa?
Listen. Waryaa, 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 horta aa i dhegeyso. Waa hadashay, war baa kuu dhiman mase waa hadlaayo waad i dhegeysanaysaa?
Ku soco.
Ha hadlin yaa.
Haye.
Waa maqlaysaa?
Haye.
Horta nin anugu ma garanaynin cidaad tahay, laakiin hadda waxaan kuu fahmay inaad Daarood tahay.
Waaba ahayba. Waxaan leenahay Hawiye masilig baan ku xirnaa oo waddanka saarnaa.
Ninkaas horta Ninkaas fiiri, horta ninkaas hadduu Gari Koombe noo keenahayo iyo hadduu asagu noo imaanahayaba, annagu welcome baynu leenahay.
Dee ninka gabar baa qasabtaan ba ku yiriba inay
Gabadhaasna hadda dhegeyso gabadha, dhegeyso, gabadhaasna hadda waa gabar Habar Gediroo, mataqaanaa, xaniyihii Habar Gidir waa leedahay.
Haye.
Waxaa kuu soo haray sheekadan hadda aa leedahay bad baa iibsateen oo xaggaad yeesheen oo mayd maxaa u dambeeyey yiri kala sii side kala sii sido. Waryaa dhintuu yiri oo meyda oo u dambeyshiyo midkaas hadda lasii duugahayo. Waxaasoo dhan intaad ka timaadid, midii hadda shalay dhacday oo laysku kabaynahayay oo Farmaajo istilaafta ay ku saarneed oo lalahaa war inta hartay noo caymi. Horta niyow ninkaas mahawiyu ahaa?
Ee baddan weyba ka horeysaan ku yidhi xilliga Farmaajo, xilliga Xasan Sheikh.
Maya, horta indha adayga fiiri, indha adaygan iyo Sili ku-xidda fiiri.
Hinda, horta fiiri. Inaa wixii fahnaa.
Haddaad niyow guuraysana awalba deegaan ma aad ahayn.
Mashruucani ka horreeyey. Wax kale ma haysaa mashruuca Farmaajo uu ka horreeyey?
Waryaa dhegeyso, haddaa horta haddaan geedi kaaga sheekeeyo oo aad guuraysa, reerkan Gericom baa ka haraya. Wiilkaas intuu noo keenay baa haraya.
War Geri Kombe ahayne Daarood haddii Saaro, fiiri, Daarood hadduu waddanka laga saaro, Geri Kombe caqli buusan lahayne.
Intiina kaleeto meeshaad ka timaadeen baad ku noqonaysaan.
Naagna ku badbaadi maayo, isagana waxa weeye waa la saaraya ama la dilayaa.
Annagu dhegayso, annagu dadka waan soo dhoweynaa oo waan badbaadinaa, Ilaahay weynaa ka sokow. Ninyow awalba meeshaa ka timaadeen waa is ogtihiin. Yaman aadeena iyo Allatareeya aadeena iyo mataqaanaa Kuweyt meel ka gasheenaaba cidda horta siliga xiranaysaa waa adinka. Ma garatay? Kuwa badda gaday oo biriga gaday oo diinta diiday oo calanka keenay oo qadyaan laga taagan yahana waa adinka. Inta laydin qarameeye la idin leeyahay war Soomaali baa tiina jooga, maya iih ma nihin, war jooga maya ma lihin. Horta waa adinka, ma garanaysaa? Marka waxa weeye dawacay afku dufanley mataqaanaa dadka ha ka dhiginina, waa kaama qaylo yiri. Wax kastoo xum oo dhan oo Soomaaliya ka dhaca idinka weeye syu. Haddana waxaad tirahdaan reerkaanaa sameeyey, reerkaanaa sameeyey, reer ani horta haddaan isku kaa sheego, anigu labada reer midna ma ihi, laakiin waxaan ahay garsooraha labada reerba taqaana ee runtana ka sheegta. Ma garanaysaa?
Yaa tahay? Maya, meesha niici lama rabo, waa inaad sheegtaa ciddaa tahay.
War niicda soo luuqad Soomaaliyeed kugulama hadlayo.
May, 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 may,
Soomaali baanahay. Markaad Hawiye iyo Daarood isku haysataana juurigiinni baanahay anigu.
maya, waa kaa diiday Hinda, waa kaa diiday. Waa inaa meel futada la dhigtaa.
Dhegayso, sead iiga diidi karta? Sead iiga diidi kartaa? Juurigiinni baaban ahay.
Ma i dhegeyso, i dhegeyso. Adiga waa in lagaa helaa ninkaagu inuu Hawiye yahay kow, maadaama Hawiye uu helinaysid, waa midda koowaad. Hadduuda ninkaagu Hawiye uusa ahayn, waa inaa Hawiye tahay. Haddaada Hawiye ahayn, waa inaad sheegtaa cidda aad tahay. Marka waa kuu ogolnahay inaad dhexdhexaadisid, waa kuu ogolnahay. Issheeg ciddaa tahay, ceeb maaha.
Iga dhigi, iga dhegeyso waryaahe, waryaahe, af Soomaali buyuuram kugula hadlayaa.
War maya, issheeg adigu fiiri, ma qabiilkaaga adigu ka xishoonaysaa?
Ma waxaad u malaysaa inaa Orom oo ina ayuu tanki inaan anigu Oromo af Soomaali soo barta ahay? Ma ihi, Soomaaliyad baan ahay oo biyuur Soomaaliyad baan ahay.
Waaba u eg tahay, Oromaaba u eg tahayba wallaahi, Oromaa tahay.
Hadda Daaroodna fire baad wadatiin, waad qaaldan tihiin, Suuratu Nisaa baad beenayseen, maxaa la yidhaahdaa, dalkii baad gadateen.
Fiiri, qof Soomaaliya
Waa in laydinka joojiyaa dalka.
Yaa weeye?
Waa Daarood cidda la yidhaahdo.
War hadda Daaroodka adiga waxaa rabti ka sheeg, waa tuugo dheh, waa kuu ogolahayba hadal, laakiin adigu miyaadan nasabiyad lahayn? Waxa weeye qofku dadka uu yahay inuu ka cararaahi waa ceeb. Meeshaan anigaa fadhiya, waxaan usoo galay Daarood baan ahay, Hawiyaan waxaan lahaa dhulkii iyo waddankii iyo baddii iyo cirkii iyo samadii iyo kulli waa iibsateen. Xilliga Xasan Sheikh 13 ilaa 16 waxay galeen 9 mashruuc oo waddankan dhibaato ku ah. Intaba waxa saxiixay beesha Hawiye ahay, hal ninoo Daarooda, Cumar Cabdirashiid baa kaga jiray. Haddii marka adigu aad ugu hiilinaysid ninkaagu hadduu yahay aad ugu hiilinaysid, waa kuu ogolahay. Haddii adigu aad tahay, waa kuu ogolahay. Qofku waxaa loo baahan yahay wixii uu ka doodayo ama uu ku doodayo inuu wax ka yahaa loo baahan yahay. Dhexdhexaad baad tiri, waa kuu ogolahay, dhexdhexaad noqo. Aniga haddaa rabtid Daaro, haddaa rabtid wax ka sheeg, inta waa kuu ogolahay. Laakiin adigu is-sheego, waxaad tidhaahdaa anugu ma qabiilkaagaad ka cararaysa? Waa carartay, fiiri, anugu ma taaban. Lugtay furtay. Jareer weyne hadday tahay ceeb maaha, hadday tahay Gabooye ceeb maaha. Ha dhahdo anu ama Gabooyaan ahay ama Jareer weyne ahay ama Shaanshi baan ahay ama dadka cadcadkaa baan ahay, ya ama Gibil cad baan ahay, waxay rabta ha tidhaahdo, ceeb maaha. Qofku qabiilkiisu waa qabiil Soomaaliyeed. Anugu meesha waxaan ku doodayay 13 2013-kii ilaa iyo 16-kii, xilliga Xasan Sheekh laga soo bilaabo Shariif, waddankan waxaa ka dhacay qalad weyn baa ka dhacay, waxyaalo badan baa la iska saxiixay, la iska iibsaday. Hal ninoo Daaroodaa nooga jiray, haddaan Daarood nahay, nin Majeerteena, Cumar Cabdirashiid oo Cismaan Maxamuuda baa nooga jira. Waa idiin sheegaya qofka nooga jira. Inta kale waa Hawiye. Dadka aeroboortka ka soo qaada shirkad baa loo sameeyey, intaasoo mashruuc baa lagu cunaa, boorsooyinku qaadaa waa Hawiye. Dhulka uu wax dhigo ama boorsooyinka iyo mashruucaas uu ka fuliyo waa dhul dowladeed. Dekadii Soomaaliya, baddii Soomaaliya waxa lagu wareejiyey oo ciidamada badda lagu wareejiyey shirkad ajaanib ah. Waxa ku wareejiyey oo saxiixay waa Hawiye. Xalane oo waddanka Soomaaliya hadda aan ka tirsanayn, ya Xalane oo hadda waddanka Soomaaliya aan ka tirsanayn oo ah dhul la gaday Xalana waa dhul la iibiyey hadda. Soomaaliya kama mid ahaa. 15 sano kadib waxay rabaan bay ku wareejin karaan. Waa sheekadii Falastiin, Hawiyaa ku wareejiyey. Batroolkan hadda doraal laga mudaharaadayey, Cumar Cabdirashiid iyo wasiirkii macalintii batroolka xilligii Xasan Sheikh baa arrinkan keenay. Waayahay, Daarood waxaad tidhaahdaan dhulkiibuu gatay, dadkiibuu iibsaday, waxaasay gateen Daaroodna dhaha, waa ogolnahay. Abi bay u tageen, Abi buu dekedihii ka wareejiyey. Abi bal dekedaha markuu ku wareejiyey haan aan aragno Soomaaliya in dekedaheeda la qaato, aan aragno. Qalbi Dhagax oo seedigiina Habargidiray baa waxaa ku wareejiseen Etoobiya, idinkaa gaday, Farmaajaa dusha ka saarteen. Haye, marka Daarood muxuu gatay? Daarood dhulka uu gatay maxay tahay? Daarood intuu wax ka iibsaday? Waxaasuu iibsaday dhaha, waa ogolnahay. Daarooda waxaasa iibsateen. Haddaa wax nagu weysaan, war niman yahow, hal xal baa meeshaan yaalla. War niman yahow, waddankaan aan dhisanno. 18 milyan oo dad Soomaaliyeed ah, ya oo ummadda Soomaaliyeed 18 milyan ah baa lagu qiyaasaa. Hawiye iyo Daarood oo dhan inta la isku daro 7 milyan, 6 milyan, 8 milyan ka dhiga. 10-ka soo haray waa dad Soomaaliyeed. Waa nagu dul baabi'een, waa nagu dul dhinteen, waa hoogeen, waa bi'een, tabar ma hayaan. Waa lagu dul socdaa, waa lagu soo socdaa, waa la rafaadiyey, nolol kuma haystaan. War waddankan muu tashanaa oo sida muu dhaanaa, mise waa kala xiranaa? Nin walba intuu leeyahay ha xirto. Maxay ku dhaantaa? Gabar gabooye aan soo qabanaynaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waxaa tahay naag gabooye ah oo beesha Madhibaan ah, si daacadnimo oo Soomaalinimo ah inaad uga qayb qaadatay barnaamijka, wixii qaldanna maaragtay aad sheegtay, wixii saxanna aad sheegtay. Horta soo dhowow.
Waad mahadsan tahay. Marka hore intaanan hawshaad wadatid gelin, anaa laba su'aalood wataa.
Yaa wey?
Su'aalahaas oo ah adigoo adigaan ku weydiinaya.
Maxay yihiin?
Dhulku waa la gaday baa laleeyahay. Adu xagaad ka timid markii hore Daaroodo? Intee ka timid baa taala marka hore? Carab baad sheegataan, dhulka waddanka ood ku timaadeen waxaad tidhaahaan ha igu jaran haddaya. Ma runtaan ka hadlaya.
Maya dee dhex ma kugu jaraayo.
Ehe, dhex may anu dhexana, anu dhex baan ahay, runtaan sheegaya.
Maya horta dhegeyso, maya horta dhegeyso,
Deeg dhex baan ahay, runtaan sheegaya.
maya dhegeyso dee horta.
Nin Daaroodaa tahay.
Hadda ma waa kugu jarayaa marka haddaad ay maqlin waa kugu jarayaa, waayo waa in
Eeg maya, wixii meesha waxa kuugu qoran. Dee waa okay. Haddaad igu jirto dhib male, waa okay, laakiin mayga waad isoo qabatay, isugu han hadle.
dee maya horta dhegeyso, waa ku daynayaaye.
Okay. Haye.
Okay, naag gabooye ah baa tahay.
Eeg, intaadan su'aalahaaga ii gelin baan kuri anaa laba su'aalood ku weydiinaya.
Dee see ii weydiinaysaa? Anaa barnaamijka iga qaldaysa adiga.
Kabacdi waa weydii.
Waayo qof
Dee waxaad tiri dhulkii yaa iibsaday, adigu dhulka miyaad leedahay? Waa timid weeyaan, soo ma?
dee dhulka miyaad leedahay?
Sodii carab sheegtay walaal, sodii carab sheegtay.
Dhulka miyaad leedahaydaas? Dhulka waa leeyahay anigu. Hadda ma adoo gabooye ah baa dhulka iska leh marka adigu?
Ok, maya, maya, ma ku oran gabooyo dhulkuu leeyahay. Adiga ma ogoshahay inaad Soomaali tahay, Afrikaan tahay, carab aadan ahayn?
War aniga nin Soomaali ah oo Daarood ah oo Afrikaan ah oo dhalad ah baan ahay, anigu waa ogolahay. Soomaaliyana waxa weeye gabooyana iyo Afrikaan.
Okay, saa markaa tirahda waan ku ogolna. Saa markay tahay waan ogolahay.
May dhegeyso,
Saa markay tahay waan ogolahay, waa gud. Ma fahmaysaa?
mayi aniga dhegeyso.
Marka aad tahay nin Afrikaan ah aad ogoshahay.
Historyga Xamdi, dhegeyso.
Ay, ay.
Historygan beenta ah ee la leeyahay ama Carab baan nahay ama cid baan nahay waxba kama jiraan. Dadka Soomaaliyeed waa dad isku isira oo Afrikaan ah, laakiin ilaa iyo hadda
Okay, waxba kama jira soo waxaan la leeyahay waa boon iyo waxaan la leeyahay waa midgaan, wax ka jira male. Soomaalaa bixisay.
maya, anaaba hadda anaaba kuu sheegayaba.
Haye.
Aniga dhegeyso, anu ma jecli inaan maaragtay idhaahdo Soomaali baa kala sarraysa, taas kuma hadla aniga. Okay, dadka Soomaali, okay, dadka Soomaali,
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aalahayga intaasan kaga gudbayaa, sug. Okay, maxaad ka hadlaysaa marka? Maxaad ka hadlaysaa? Inoo jooji wixii kale oo maxaad ka hadlaysaa?
anigu waxaan ka hadlayey, waxaan ka
Ila su-aashii horeysay taasay ahayd aan kaa qancinaya adigane inaad Soomaali tahay, Afrikaan ku faanaysid. Laakiin haddaad tirahayd Soomaali waxaan ahay, nin daaroodan oo carab baan ka imid oo alyamaniyaan ahay, dee dhulka waa lagaa kaxaynaya, lagaa kicinaya baan ku dhahaya. Su-aasha jawaabteeda bay ahayd. Laakiin hadda waxaad ogolaatay inaad tahay nin Soomaaliya, Afrikaana, waddanka u dhashay, xaq u leh inaad tahay.
dee dhulka hadda iga dhulka yaa iga
Iminka waad caddaysa. Marka ay su-aashaad weydiinaysa waa ogolahay hadda.
maya, taadaanba kuu raacayaaba. Waxaan ahayba Daarood, waxaan ahay Carab. Okay, taadaanba kuu raacayba.
Ma gabooyaa dhulka iga kicinaya? Yaa iga kicinaya?
Maya, adoontayda i raacan, Gabooye dhulka kaama kicinayo.
Yaa iga
Gabooye waa waxaan ku heshiinay. Gabooye waa waxaan ku heshiinay. Gabooye ummaddan aad arkaysid, Gabooye ummadda Soomaaliyeed unbay ka mid yihiin.
Maya, ma Madhibaan baa iga kicinaya? Ma Muuse Dheriye iga kicinaya? Yaa iga kicinaya dhulka Soomaaliya oo anoo Daarood oo Carabaan ba ahaan ku idhiye? Ya ma adaa iga cayrinaya?
Gabooyaha
Ma Hawiyaa iga cayrinaya? Ma ii sheeg.
Madhibaanka iyo Musedheriye, Madhibaanka iyo Musedheriyada iyo Soomaalida iyo Xarta iyo howlaha iyo reer Wardheerahan aad tirinaysid waa beelaha Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaana dhalay kasoo jeedaan.
Dee maya, yaa iga cayrinaya? Intaa ii sheeg adigu.
Dee ay dhegayso, dee eeg, waxay kasoo jeedaan baan kuu sheegaya.
Dee ii sheeg.
Waa beelaha Direed bay kasoo jeedaan iyo beelaha Daarood. Ma ila socotaa? Waxa weeya geedka kama iman, Dir iyo Daarood bay ka yimaadeen.
War hadda badda hadda gelinayna su-aasheeda anigu waxay tiri
Hadda ma ila socotaa? I dhegayso, bad maa hadda waa hadalii jawaabtiisa, adaa tayda iisoo raacay. Ma ila socotaa?
war hadda waxaan ku yidhi waa lagaa cayrinayaa baa igu tiri.
Waxa weeye markaa meeshii waxa kusoo qortay.
Yaa iga cayrinayaan ku yidhi? Ma Hawiya iga cayrinaya mise beelahan kalea iga cayrinaya oo adigu aa kasoo jeedi? Yaa iga cayrinayaan?
Maya, ceelis hadal hadal hadal, maya, i dhegayso.
Taas basaan ku weydiiyaa. Ee galaan kuma dhihin.
Dhulka Xamar, Xamar Hawiyow, Xamar umaad dhalan. Xamar Hawiya, Hawiyow, sorry, umaad dhalan. Daaroodow, Xamar umaad dhalan, hadda Hawiyaa u dhashay. Runta markaan kuu sheegno, dhul Daarood waa la og yahay, maasha Allah, wuu badan yahay.
May,
Xamar oo kale kaba la'aan baa lagaaga soo saaraya niyo.
anigu waxaan okay, yaa iga saaraya? Ma Hawiye?
Haye. Dee Hawiyaa kaa saaraya, ha, Hawiyaa iskale wadanka, caadi iska dhiga. Caasimada Soomaaliya Hawiyaa iskale.
Okay,
Waxa dagaalka ku wada, dee dhegeyso, waxa dagaalka ku wada oo qaraxa ku wada oo dhibaatada ku wada waa maamul goboleedada, maamul ilamaa Somaliland, ilamaa Puntland, ilamaa ma garanaysaay, ku dar wixii ma garanaysaa Kismaayo.
horta may su-aalihii wixii horta in la wadaaga noqo.
Waxa Soomaaliya u diida nabad inay noqoto waa maamul goboleedka weeyaan. Federaalka inuu istaago, amba Khayre ha noqoto, amba ninkan ha noqo, ma garanaysaa, Farmaajo. Ani dowladda Soomaaliya waan taageersanaa, FIFA nabad iyo nolol. Aniga caawa lef intaan soo galay waxaan aniga Soomaali weyn baan ahaa, waan u guuraya, laakiin runtaan ka hadlayna. Maasha Allah, Daarood ani ma necbi, waa dad walaalahaya ila dhashay, weliba waa reer ayeyday Daarood. Aniga Xamdi ahaan markaan hadlayo, ma fahanti? Waxa weeye Soomaali Etoobiya waa madaxdeedii, Daarood waa madaxdeedii, waa Soomaali Etoobiya waa madaxdeedii, Soomaali Soomaali weyn oo dhan waa madaxdeedii oo Daarood baa xukuma.
Cabdi, aniga hadda caawa anaa su-aal ku weydiin. May sugaya Xamdi, su-aal adaa su-aal ku weydiinaya.
I dhegaysade runta walaalahan kuu sheego, wax kastaba runta ka qaada. Haye,
Okay, Xamdi, waxaa tahay gabar beesha Gabooye ka soo jeeda, hoos marka loo dhaadhacana inaa ma dhibaan tahan jeclahay. Okay, su-aasheedu waxay tahay, waxaad tidhaahdaa waxaan u doodaa beelahan la dhibaateeyo ee dadka Soomaaliyeed ay dhibka ku hayaan baan u doodaa baad tidhaahdaa. Haddii ay arrinkaasi jirto, macay baa ugu doodaysaa?
ku soco.
Anigu maanta tusaale markaan rabo inaan u doodo aan ka soo jeedo ma dhibaan aan ahay.
Maya, dhammaystiro, tusaale ka bax, tusaale ka bax. Anigu waxaan kasoo jeedaa beelaha Gabooye.
Aniga ma dhibaan baan, okay, ma dhibaan, ma dhibaan Gabooyaan baa ahay, Gabooyaan baa ahayba ama dhibaan baan ahay.
Maxaad ugu doodaysaa? Sax, su'aashaada dhamaystiro. Haye,
Maanta markaan rabo dadka Soomaaliyeed dhibka ay igu hayaan, dadkay ku hayaan, inaan ummaddan Soomaaliyeed u garnaqsado oo aan iska celiyo oo aan runta u sheego aan rabo, hal mid baa ila gudboon aniga shakhsiyaddayda.
haye.
Midda ila gudboonna waxay tahay, haddii maanta aan live soo galo, inaan ku idhaahdo maxaa aan ka hadlo cadaaladda iyo sababta keenta in maaragtay dadka sidaas loo sameeyo.
Sorry, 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 khadkaa daciif, khadkaa daciif igu igu soo celi.
Okay, haddii aan caytamo oo maalin kasta caayo ama Hawiye caayo ama Daarood aan caayo, may su-aashaydii aan u socdaa horta
May, please, please, wax yar, wax yar, wax yar, khadka wuu iga xumaa. Maya, khadka wuu iga xumaa, igu soo celi. Khadka wuu iga xumaa, igu soo celi, please.
Okay, waxaa tahay naag dadkeeda u dhaqdhaqaaqda oo ku dadaasha si xal looga gaari lahaa arrinkan dhibaatada ka jirta.
Ma ku maqlay? Haya.
Anoo waxaan ku yidhi kaba soo qaad beesha Gabooye baanba ahayba, anaaba ahba.
Aado.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed dhibka ay nagu hayaan inaan ummadda u sheega Soomaaliyeed baan u baahanahay. Okay, ma waxaa ila habboon inaan u garnaqsado dadkii aan idhaahdo hebelow maxaa waxaa keenay, hadday dad yidhaahdaan arrinkaa waa ka hadlaynaa ay soo qabto oo dadkii aan su-aalihii la weydiiyo oo mawduuciisaa looga hadlo, mise ina anoo Gabooye ah oo dhib tabsanayay inaan maalin walba marna habar Hawiye caayo marna Daarood caayo? Saasi ma isku dhowaanshaa oo isku dhowaanshay keenaysaa, mise waxay keenaysaa kala fogaansho in dhibaatooyin loogu geysto beelihii, ha noqoto Puntland, ha noqoto Galmudug, ha noqoto Muqdisho? Su-aashaan ku weydiinaya marka waxay tahay, xalku ma ku jiraa xalku ma wuxuu ku jiraa in si wanaagsan wax looga doodo oo loogu xalliyo, mise inta meel lasoo fadhiisto in reer wax laga sheego?
Dee aan kaaga jawaaba su-aashan marka cayda. Okay.
Okay, waad mahadsan tahay. Horta alxamdulilah, maanta haddii Soomaali saddexda qabiil ugu shafka weyn leh, hadday tahay shafkana iska qaraacade Isaaq iyo hadday tahay Hawiye Daarood, hadday maanta aniga iga cabanayaan ambay leeyihin Xamdi caybay noogu soo jawaabaysaa, thank you baan leeyahay. Waana horumarka koobaadan gaadhay. Imise sano, imise kun, imise qarni ka awow ka awow ka Xawiye Aadan ayaa nala soo caayay, nala soo dulmayay. Ma afarta cisho aan Facebooka soo fadhiisto oo dadkayga aan kaga hadlaya adkaysan weydeen Soomaali weyney? Imise sano ayuu dulmigu nagu socday? Boon baad tihiin, laandheere ma tihiin, bakti baad cunteen. War 2000 oo sano qarni bakti haddii la cunay, xitaa aniga ma cunin, meel lagu cunayna ma joogin. Ma ila socotaa? Waxa weye imise sano ayaan dulmi qaadanayn annagoo Soomaali ah oo buyuur ah oo nala yaqaano oo waxna dilin, waxna kufsan, waxna dhicin ayaana la takoora. Haye, kuwii dad noogu xigo, nala dhiig ahay, nala dalka ahay, nala afka ahaa, nala Soomaaliga ahaa, nala sinjiga ahaa ayaana tagooray. Ma halka bil aan Facebooka ka qaylinay oo aan xaqayagii raadinayno oon beel kastoo dhibaato noo geysatay aan soo gudbinayno, oo wiilkii Hawiye Habargidiro afartii wiil inanta naga kufsaday aan habeeninta leefka ka soo caayo, oo Isaaq markii hablaha intay aan ka guursanay gacmaha ka jarjareen aan ka soo caayay, oo Daarood markuu dhibaato ii geysta aan ka soo hadlo. Dee haddaad intaad ka ooyeysaan, dee waxaan leeyahay aniga FIFA guul baaban gaadhay maanta. Haddii Gabooye aad ka ooyeysaan ayasaseenba.
Ma dhamays.
Talabaad Gabooye maya, talabaad anigu kibir uma soo caytamo. Aniga markaan leef soo gelayo, ummadda badankooda meesha ku jirta way iyara yaqaanaan, san qoraaladooda ka arko wax ina cebiyo wax jecelba. Waxa weeye aniga qabiil markuu i caayo, qabiil la caayuu leeyahay. Isaaq markaan caayay, inan yar oo aan Amiira Bidaare u bixiyaa naftii Ilaha ii keenay, maalin kasta midgaaney sidaney Facebooka ka lahaa, jawaabtiisaanan siiyey. Qabiilna qabiilka ma wanaagsano. Markuu qabiilkayga Gabooye aan Madhibaan caayo dhulka ku jiidayo, kiisa miyaan suma salaaxayaa? Waan iska celiyey. Qabiilka waxaa soo hadhay Daarood, Dhubahantan kaga tufay. Daarood oo dhan anigu ma wada caayin, Dhubahantan isku qabana, Dhubahantan social media isku qabanay ayagoo afara iyo ordaya naag lasoo dhegayso.
Xamdi, horta warka aan wadaagno.
Eeg boos, eeg baantigii Daaroodka markaan soo galay haboodin, dhegayso. Waxa weeye Dhubahanta saddex naagood, Dhubahanta waad aragteen, saddex naagood baa san aniga leef u soo galo, leef ii soo galay oo hooyooyinkay la eg oo waxay doonaan ugu sheegay oo isirkeygii iyo awowayaashii toddoba ab iyo toddoba awoob noo caayay oo wax kasta nagu sameeyey.
Ay dhamayso, dhamayso, Daarood kama soo gelin.
May la socotaa? Laba wiil baa Facebookyada leefka lasoo qabanayo, Thailandkaasu soo qabanayo kamid ahaa ninkaa Thailand u qoran yahay oo cadkayga xalaasha xaaraan ka dhigay. Dee haddaan anagana qabiil lacaayo, qabiil lacaayuu leeyahay, xanuunka ila dhadhami haddii saad aysan dulmi qaadanaya baleeg. May la socotaa?
War maya, war horta su'aalaha ani su'aal
Waxaa soo hadhay Daarood. Daarood markuu i colaadsaday, laba igu colaadsaday ummadda, ma garanaysaa, Daaroodoo dhanna, qabiilada Daaroodoo dhanna ma wada xumo.
nin horta adiga wax ma Xamdi,
Aan dhammaystirto dee, mayada hadalada aan dhammaystirto.
waa dardarmaysaa de maanta dhan.
Waxaan idhi aniga
Waxa loo baahnaa qofku markuu wax ku weydiiyo waxa loo baahan jawaab ee maya, hadda waxba kamaada jawaab.
waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Qadiyaddii adaa idhex istaajiyey, qadiyaddii adaa idhex istaajiyey. Daarood anigu maalintuu, walaalo, maya, maya, wax yar. Daarood maalintuu aniga dhalinyarta beesha Daarood maalintay dheheen Xamdi ma taageerayno amba ay diideen, waxay ahayd maalintaan idhi anigu yaa, anigu waxaad iga dhigteen waahay, anigu Soomaali midgaheedii baan ahay, waanan ogolahay, waanan qaatay midgaanimada, laakiin adiga isirkaaga isii, aftiriskaaga isii, halkaad ka timid yaa Daarood, halkaad ka timid.
Daarood ka bax baan ku yidhi, Daarood iska badaa.
Markaynan Yaban dhaafi waayeen maalintaasay iyaguna ay dhaheen Xamdi ma raba rabnababa taageero umaba nihinba.
War maanta Xamdi, warka ka bax Xamdi, dadna waa helaysaa meesha caawa aniga adiga ku wada hadlayno.
Marka imaadeerayaal, runta ha la isku sheego. Imisaa dadkan takoorteen, imisaa dadkan cunsuriyeyseen? Hee,
Marka warka hasaani, warki waxa fiican inaan wadaagno, waana wada hadlaynaa ilaa iyo intay noqotaba aan wada hadalno.
haye,
Hadalkayga imaada fahmin. Waxaan ku yidhi intaa maanta soo gashay haddaad tiraa maantana Daarood baa midga ah ama Daarood baa saana, waxba horta iskama bedelaya, waxay yihiin bay noqonaya.
Maya, ma dhahayo ani, no, wax isbedelaya male. Ani Daarood cay igama geyo, laakiin reerka Dhubahanta waxayna isku kacna.
Dama horta horta i dhegaysada Xamdi, aan dhamays. Horta ma i dhegaysadee, aan warkayga dhamaysta, ha igu qabsanayna. Waxaan ku yidhi caawa dhan ba hadal haddaa rabtid
Haye,
inaan kala boobno ma aha. Waxaan ku yidhi mawduucaygii o dhan ba maada fahminba. Waxaan ku yidhi inaad live soo gashid oo dadkaaga aa u hadashid, qofkay dhibayso asiga u taallaa oo culays ku hayso ama dhibaato ku hayso. Haddaad soo gashid oo tiraahda Daarood baa midga ah, qofkay dhibayso asiga taasna ay dhib ku haysaa iyo shaksi
may, ma dhaho, ma dhaho ani sidaas. Ku soco.
iyo asiga shaksiyadiisay dhib ku haysaa. Ani su-aasheedu waxay tahay, Gabooye maanta anigoo Daarooda markaan rabo inaan ka qayb qaato dhibka lagu hayo Jareer, dhibka lagu hayo ka qayb qaato, dadka la dhibaateeyey xaqooda aan u doodno markaan u baahanahaan ku idhi, Macay bay ku imaanaysaa mise waxay ku imaanaysaa wanaag iyo annagoo iskaashana oo dhammaanteen isku imaana? Taas weyna pointkan ku weydiinayo ee Daarood baa la iska caayay.
Dee bointiga waxaad ka wadaa, okay, maya, bointiga waxa weeye wax cay horta cay walaalo, Soomaali haddii cay wax lagu helayo amba xoog wax lagu helayo, maya, i dhegayso.
Daarood baa la iska caayay oo waxa weeye waa alxamdulilahi Ma aha, kama hadlin aniga intaas un baan ku weydiiyey intaas.
I dhegayso, i dhegayso. Okay, ee hadalka eeg, hadalka su-aashiisa wixii daba socdaan ogahay inaad dhahaysid Xamdiyey waad caytantaaban ogahay, laakiin ani waxaan kuu sheegayaa waxba afxumo afxumo waxaa tolkaana way kaa saartaa walaa, dadkuna way ku nacsiisaa.
Ma ku dhihin, ma ku dhihin.
Ma fahmaysaa? Qabiil kasta hota oo Soomaaliya oo social media ku jira habar waala buu leeyahay. Runta markaan kuu sheego, dee haddana ani gabooyo u waalanahay, amba dadkayga u doodayo, amba dadkaas qarinaya aan soo fagayo, amba aan dadkayga kor u qaadayo, horta inaan laygu mashquulo xitaa raggii Soomaaliyeed qaarkood ay geedkooda ila soo baxaan sida social media layga fadhiisiiyo ay heer u gaareen. Marka aniga waxaan aamusi karayaa, aan meel istaagi karayaa dadkayga xaqa ay xaquuqday ku leeyihiin dalkooda hooye markay ka helaan. Maanta dhulkeena Soomaaliyeed, runta markaan kuu sheego, ummadda maamulayso madaxda ka ah, ummadda maamulayso madax ka ah waa Daarood.
Axmed waa ka
FIFA Daarood baan leenahay. Ani caawa leefan ku jiray, dee Daarood waan ku ammaan. Daarood markasta wuxuu leeyahay Xamdi wayna nacabta dadka kumatiga boor. Aniga ma necbi, waan inii aftirin karaya. Daarood waa dadkaygii, ma diidini, waa garbahaygii, caadi iska dhiga. Boon adiga igu sheegayo, midgaan igu sheegaya, haddana wallahi aniga hawadan isla maraya, hawadan isla maraya, ismaba ogi meeshan marayaba. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye, calaa kulli xaal, nin Daaroodaa tahay, dalkii Soomaaliya adaa u talinaya, hadday tahay ma garanaysaa Farmaajo, hadday tahay Puntland.
War adiga pointiga soo deg, pointiga naga dhaaf Daaroode pointiga.
Lama ogolid xaqayga inaan kuu sheego, ma ogol afkaadi qabanaysaaye. Waxa weeye boontigaaga usoo degay.
May Daaroodka inaad Daaroodkan iyo
Okay, maya, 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 Daarood ba haddaa maqashad waad boodaysaaye.
May
Boontigayga waan usoo degaye. Af xumo iyo aflagaado xal laguma keene, maxaa xala haye?
war adiga horta habeen ma xasuusataa maalin dhan oo aad hadlaysay oo gabdho Daarooda soo qabsanayeen oo Daarood aad karbaashaysay? Aniga sooma ahayn qofkaa lahayd isoo qabo. Aniga waxaas ima dhibaan, shaqadeeda maaha Daarood caayi iyo waxaas ee pointiga ifah.
Na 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 na. Ee Daarood bal waayahay, nin weyn baa tahay. Maya, nin weyn baa tahay. Anigoo Daarood caaya, odaygii Daarood ahaa, aniga kilibadeedi way duuban yihiin, YouTube bay ku jiraan, weligay lama arag Daarood Ismaaciil. Anigu weligay YouTube inta soo fadhiistay Facebook ma caayin, laakiin reerka Dhubahantana isku kacna. Reerka Dhubahantana saddex naagood baa leefii soo galay oo Facebookyadii YouTubeyadaba ku jiraan iyo laba nin. De inaadeer maxaad kusha iska saaray Dhubahantan ismaagna? Maxaa Daarood oo dhan aniga ii keenay? War Daarood ninkii shalay sooma aha, muu ahay ninkii ogaadeeno, ma garanaysaa, madaxweynihii hore la xidhan, ninkii beelahayga Gabooyo 50-ka naagood raggayaga u guuriyey soo muu ahayn? Soo nin Daaroodaa muu ahayn? Soo ammaaniga ma geyno oo soomaan soo ammaanin? War ninka Farmaajo laleeyahay, ninkii abwaankayga Somaliland ku xanuunsanayo, ku buko, ku dhibaataysan, ninkii ii qaaday oo Hindi iyo Turkishkiiba ii geeyey soomaa? Caawana meydkiisa talaagad ku jira soomaa? Ma fahmaysaa? Waxa weeye aniga Daarood ma necbi, waa dad walaalahaya, waa dad ila dhashay, laakiin xumaan dadkiyo ii fahmin. Ani barnaamij waxaa la dhahay aan waday xalmarinta walaalaha la xumeeyey, calaashan beel kula dhalatay, kula dhiig ah, kula af ah, kula dhaqan ah, oo beelaha Gabooyo dalad isku tagta Soomaaliyagaba saad qabiil kasta qabiil baa laga soo cusuriyey, qabiil kasta qabiil buu ka yimid beelaha Gabooye. Qofna gerigii meel cidlaa kamuu soo bixin. Daarood iyo Isaaq iyo Hawiya laga wada yimid. Ma fahmaysa? Nin waliba in adeerkiiyo walaalkiiyo kayrunbaa soo cunsuriyey. Waxaan la baxnay 92-gii baana Gabooye lala baxay, maadaama anagu dalladan ku heshiinay. Dee annaga dadkan waxaan ka doonaynaa waa dad walaalahaya. Maxaa annagana noo diiday ragga inaan guursano Soomaaliyeed, amba dumarka amba raggayga u diiday hablaha Soomaaliyeed inaan isguursano, siday Hawiye, Isaaq iyo Daarood iyagoo col isla ahoo dagaalamayo, midiyo isku haysta, inaan iyo abtiga iskugu yihiin? Maxaa anagana noo diiday inaan anay abtigood isku noqonay? Jabeykaanka iyo Nigeeriga iyo Gaanayska iyo ajanabiga iyo indhayarta maska cuntiyo, maxaa la dhahaa, baranbarooyinkana maxaa qabiil loo siinaya oo loogu sacabtumaya oo loogu durbaan tumanaya? Anaaba kula dhashay, in adeerka aho, kula dal aho, kula dhiig aho, kula af ahe. Anigu waxaan ka hadlayay arrimahaasay haayeen. Arrimihii waxaan wado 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 wado, waxay haddana ay noqotay waxaan soo bandhigay. Okay, anigan boon baad igu sheegtay, ha, midgaan baad igu sheegtay, ha, waan qaadanay. Waayahay, adigana bal asalkaaga isii. Anigu waxaad tiri midgaan baad too awowgaaba bakti cunay, adaana afkaaga ka yiriye. Bal waayahay, adigu qabiilkaaga isii xal ku galo. Hawiye wuxuu dhaafi waayey anigu Dir baan ahoo waddankaa laygu yimi. Ma fahantay? Daaroodna wuxuu dhaafi waayey anigu Carab baan ka imid oo Alyabaniyaan ahayba. Isaaqna sidoo kale Carab baan ka imid buu yidhi.
Hadda maxaa xala?
Wallaahi inigoo midgihii Carab ah daydhogos, iniguna midgihii Carab baa tihi, anigana midgihii Soomaaliyaan ahay.
Dee inaadeer waqti baa shaqan.
Ee xalkaahan haddaba xalkaahan ku kala joogno. Inaadeer barnaamijyadeedu anu saasay ahaayeen, xumaanayaa loo fahmin. Calaa kulli xaal, midgaannimada anaa ku faana, anaana jecel. Waxaa xal ah culummada Soomaaliya, culummada Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo ragga siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo iyaga unba xal keeni karaya. Xalkay keeni karayaan waxay tahay, number one, sheekadu waxay ka bilaabmaysaa waa guurka. Markaad ogolaatid Wiil jareer ah iyo wiil gabooye ah iyo wiil maxaa garanaysaa banaadiriga ah, dadka cadcad oo xaqoodina siisid, 4.5 na la tirtiro, ummadana cadaalad lagu dhiso. Ma fahmaysaa? Kii jilicsan iyo kii dulmana aad dulmiga laga qaado, Soomaaliyana markaasay nabad helaysaa, shacabkuna markaas waxaa helaya. Laakiin intaad gawayo oo kula dhashay iyo jareer oo kula dhashay oo waddankaas soo saarkiisa leh oo dad biramaal ah oo dad xooggood ku shaqeysa inta lugta ku haysid oo lugta ku haysid, wallahi heer ma gaadhaysaan.
Xamdi waa ku salaamayaa.
Marka waxaa kuu soo gelaya taa inagaga xidh gabooyaha, intaadan islaamin taa gabooyaha igaga xidh. Waxaa soo hadhay qoraalka meesha hadda kuugu qoran, waxaa kugu qoran Hawiye sanfilayo iyo Daarood.
Waa ka bixi.
Dee Daarood waddanka horey madax wuu uga soo haa inaadeer, Hawiyena madax wuu uga soo haa, iminkana Daarood madax waa ka yahay. War nabad iyo nolol anigu waan taageersanaa. FIFA maan leeyahay, nabad iyo nolol, horey ha loo socdo, Soomaali Allaha mideeyo. Taasaan anigu kusoo gabagabeynaya, beelaha waxba kama sheegayo.
Okay, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan. Asalaamu calaykum.
Maya, aniga Xamdi wax su-aal un baan weydiinaya bas. Dadkan see la isugu keeni karaa wey su-aasheeda, laakiin ani wax kale oo shuqli shaqo kuma leeyahay. No, Jaamac waa ku soo qabtay saaxiibkay, waa qaban weysay. No, dadka maxaa ku dhacay dee? Soo qabuu soo qoray, waana wacaya kahor. Kacab meye doofaarka. Jaamac saaxib waa ku salaamay, waa iisoo geli laayahay, waa iisoo geli layahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waddanka niman yahow aan u tashano, waddanka aan u tashano, waddankan waa baaba'ay. Waana idin salaamayaa dhammaantiin, waqtigaa igu dhacay, sidaas iyo nabadgelyo.